Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa soo baxaysa tafaasiil ku saabsan khasaaraha ganacsatada Soomaalida ka soo gaadhay weeraradii dhowaan lagu qaaday dadka ajaanibta ee ka xoogsada waddanka South Africa. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Waddanka Shiinaha ayaa kumanaantan oo beriisa ugu deeqay waddamo Afrikaana oo masiibooyin kala duwan ay ku habsadeen oo ka tirsan qaaradda Afrika, waddamadaasi oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada Berbera ayaa waxaa maanta ay soo kormeereen ballaadhinta dekedda magaalada Berbera, hawshaasoo ay gacanta ku hayso sharikadda DP World. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay soo kordheen hanjabaadaha dilka ee iyada loo soo jeedinaya. Ilaa 150 ka tirsan dagaalyahaniinta ururka loo yaqaano OLF ee Oromadu ay leeyihiin ee dhowaan heshiiska la galay dowladda waddankaasi ayaa waxaa la tuhunsan yahay in la sumeeyey dagaalyahanadaasi oo dhakhtarka shalay loola cararay. Kumanaan qof ayaa weli mudaharaadyo ka oogaya magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan, dadkaasoo sheegaya inay doonayaan in xididada loo siibo xukunka milatariga ah ee waddankaasi isu beddelay oo waddankaasi ay ka dhaqan gasho dimuqraadiyadda iyo xukunka rayidkaahi. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
हम राजों के अंडर थे। कई सौ सालों के बाद देश आज़ाद हुआ। हर 5-5 साल के बाद इलेक्शन कराना और अच्छे से अच्छा आदमी, ईमानदार आदमी को उस इलेक्शन में खड़ा करके देश हित के लिए।
Waa mucjisooyinka ku gadaaman doorashooyinka guud ee waddanka Hindiya oo ay ka qaybgalayaan dad tiradooda lagu qiyaasay 900 oo milyan oo qof. Imisaa raga, imisaase dumara? Ninkaa odayga ee arkayseenna weligiiba doorashada muu gafin. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Aan ku bilowna wararka ka imanaya waddanka South Africa ayaa sheegaya in ay soo baxayaan tafaasiil ku saabsan khasaaraha ganacsatada Soomaalida ka soo gaadhay weeraradii dhowaan lagu qaaday dadka ganacsatada ee ajnabiga ee ka xoogsada waddanka South Africa. Tafaasiishaasi ku saabsan khasaaraha daba soo gaadhay ganacsatada Soomaalida ayaa waxaa bixiyey danjiraha Soomaaliya oo jooga waddanka South Africa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cape Town. Cabdikariin Mursal ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan jaraa'idda ee uu maanta magaalada Cape Town ku qabtay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, ayaa waxa uu kaga hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay dalka Koonfur Afrika ee lagu bartilmaameedsaday dadka ajaanibta ah ee ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Marka hore aada u mahadsantihiin shirkan jaraa'id aad ka soo qayb gasheen. Arrintaas waxay dhalisay dareen badan ayay dhalisay oo looga baqay inay xenophobia isu bedesho arrinta oo socoto oo kasoo bilaabatay Durban kasoo bilaabatay. Usbuucii ugu horreeyey oo markii arrintaas dhacday waxaa shir isugu yimid safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxbaa la iska weydiiyey, waxaa lagu balamay shir kalaa lagu balamay oo asina u dhacay. Waxaa ka soo qayb galay safiirada Africa u jooga South Africa iyo saddex wasiir oo muhiim ah: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka booliiska ka soo qayb galay. Aninka waxay ahayn aan Soomaali ahaan bareeraha aan ka jeedsanay waxay ahayd in la kala saaro dadka dembiilayaasha ah iyo dadka shaqaysanaya in la kala saaro. South Africa way ogolaatay. Waxaa kaloo aan ku heshiinay safiirada Africa oo jooga Koonfur Africa inaan haddii hal wadan muwaadinkiisi wax la yeeleeyo in dhammaan laisla mobilize garo, laisla dhaqaaqo, culays la saaro dowladda South Africa.
Safiirka oo kormeer ku tegay deegaanka Strand ee hoos yimaada magaalada Cape Town ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee uu dhowaan khasaaraha ka soo gaaray rabshadihii dhowaan ka dhacay halkaasi.
Waxaana uu kuurgalay inta uu la egyahay khasaaraha hantiyeed ee soo gaaray Soomaalida dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana kuwa hantidooda la boobay.
Goobta dhibaatada ka dhacday waxaan ku soo arkay dad Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro oo ganacsato ah oo aad u abaabulan oo isku xiran, laakiin ka tambadisay dhibaatada markaas socotay, ay ka tambadisay oo dhacday in la wada boobo. Maalan, waxaa lagu qiyaasay 58 dukaan ganacsi oo Soomaali lahayd in meeshaasi lagu boobay. Arrintaas marka aan u socono waxaa waa kow, waxa hadda jiro ama dadkii la dhacay naftirkoodii si ay dib u bilaabi lahaayeen inaan kala hadalno dowladda South Africa, ganacsigoodii dib u bilaabi lahaayeen. Waxaan kaloo u nimid inaan Soomaalida naftirkeedii aan wacyigelino oo xaaladda hadda taagan ay la tacaamulaan oo ka taxadiraan waxyaabaha dhacayo ilaa doorashada laga gaarayo.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin xooggan ay ka jireen dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo lagu boobay hanti aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka ajaanibta ah ee ka soo cararay qaaradda Afrika, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen dad Soomaali ah oo ku ganacsanayay deegaanka Strand ee ka tirsan gobolka Western Cape, halkaas oo lagu boobay hanti lagu qiyaasay ilaa iyo 58 dukaan, waa sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waddanka Shiinaha ka soo rartay kumanaan tan oo beriisa oo dowladda Shiinuhu ay ugu deeqday shan waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Wadamada kale ee la gaadhsiinaya deeqdaasi raashinka ee bariiska ayaa waxa ay kala yihiin waddanka Koonfurta Suudaan iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wadamada kale ee raashinkaasi la siinayo ayaa waxay kale yihiin Jamhuuriyadda Congo iyo waddanka Lesotho ee ku yaalla Afrika dhinaceeda koonfureed. Shantaasi waddan ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay in ay ku yimaadeen masiibooyin dabiiciya iyo qaar dagaalada ka dhashay iyo qaar la sheegay in xagga cimilada ay la xidhiidhaan oo markaasi dabiici ay noqonayaan. Waxaana loogu talagalay in raashinkaasi bariiska lagu gargaaro dadka barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga oo haween iyo caruur fara badanina ay ku jiraan. Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiska ay ku leedahay waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in raashinkaasi ay ka soo rareen dekedda magaalada Shanghai bishan Abril aynu ku jirro 12-keedii, dekeddaasi oo ku taalla dhinaca bari ee waddanka Shiinaha. Deeqdan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid mug leh oo miisaan leh oo aada iyo aadna loogu baahnaa. Saciid Jaamac Mire oo isagu ah sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Shiinaha ayaa muujiyey sida uu ugu niyadsan yahay gargaarkaasi raashinka ah ee Soomaaliya qeybta laga siinayo, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay deeqdaasi Shiinuhu ay siinayaan waddanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay walaala yihiin. Waxaana uu u mahadnaqay oo kale sarkaalkaasi hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee iyadu soo rartay raashinkaasi lagu gargaarayo dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa haatan ku sugan magaalada Berbera. Maanta waxaa wafdiga madaxweynuhu ay soo booqdeen dekedda magaalada Berbera oo mashaariic lagu ballaadhinaya halkaasi ay ka socdaan, mashaariicdaasi oo gacanta ay ku hayaan hay-adda DP World loo yaqaano ee laga leeyahay waddanka Imaaraadku. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo isugu jira wasiiro, xildhibaano, madaxda sare cadaaladda iyo golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi sare oo ka socday shirkadda DP World dekada Berbera maamush ayaa socdaal jarmaadaha ku yimi magaalada dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, iyagoo kasoo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ujeedadiisu ahayd ka qaybgalka xaflad lagu daahfurayay qalab cusub oo kuwa wax rabo waxna raba ah oo shirkadda DP World ee dekada Berbera maamusha u keentay marsada.
Caalamiga ah ee Berbera, iyo sidoo kale kormeer uu madaxweynuhu ku sameynayay goobta loo asteeyey in laga bilaabo dhismaha dekeda cusub ee 400 oo mitir ah ee shirkadda DP World heshiiska ku gashay. Goobta xafladdu ka socotay oo ahayd dekeda gudaheeda ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qalabka dekeda loo keenay marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Master Suhaib.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horeysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso.
I'm honored and privileged to be here to celebrate with all of you the commissioning of the three mobile harbor cranes. However, this is not the end of our journey. This is the beginning of a journey that we are going on, and it will continue with the completion of phase one of the container terminal.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer xafladda ka jeediyey ayaa shirkadda DP World qalabka ay keentay ku tilmaamay mid baahin weyn loo qabay oo wax badan ka tari doona howl socodsiinta dekeda Berbera iyo weliba badeecadaha ka soo dega, sidoo kalena qayb weyn ka qaadan doona horumarka ka socda Somaliland.
Marka hore, walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Moxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abudabi xaakimkeeda ah, prime minister ku-xigeenkoodana ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda kusoo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horeysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somaliland ugu haya. Maantana waa taariikh loonu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummadda Berberiso higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Shalay 3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradu taalaag yahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummadaasoo dhan ku hanan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhoweyno eenu wax la qaybsanno ee dadku inagu soo dhiirinayno aamino ayn baynu horumar samayn karnaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobta loo asteeyey in laga dhiso dekeda cusub ee 400 ee mitira. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Inkastoo roobabkii gugu ay ka curteen meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, haddana abaaro soo noqnoqday ayaa sanadadii ugu dambeysay waxa ay ka jireen gobolkan Geeska Afrika. Abaarahaasi ayaa waxa laga saarayaa nabaadguurka ku yimaada deegaanka. Haddaba sanad walba bisha Abril marka ay 15-ka tahay ayaa Somaliland waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta. Maantana munaasabadaasi ayaa laga sameeyey meelo fara badan oo ka tirsan magaalooyinka Somaliland. Munaasabadii ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Nuuradiin Culujoog.
Munaasabadda maalinta xuska dhirbeerista Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu qoondeeyey in sanad walba la qabto 15-ka bishan Abril ayaa si weyn looga xusay guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaana munaasabadda Hargeysa ee ka dhacday hoolkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka oo hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Wasaaradda deegaanka ayaa sheegtay in maanta oo keliya ay ku tala gashay inay qaybiso Degmooyinka iyo magaalooyinka dalka u qaybiso ilaa 150,000 oo geed oo loogu talagalay in la beero si kor loogu qaado deegaamaynta dalka.
Mas-uulka ka ahayd, waxaynu ognahay maanta dhuxulaysiga ama jarista dhirku inuu marayo meel aada iyo aada u sarraysa. Haddaba wasaaraddeeda ka duulaysa dhibaatada ama aafadaa soo korodhay sidii wax looga qaban lahaa, waxay samaysay dadaallo badan oo ugu horeyn waxa aanu raadinay sidii loo heli lahaa wax lagu bedelo dhuxushan ama jarista dhulka ee aafada ku ah cimilada ama isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ay keeneen, si aynu u badbaadino nolosheenna iyo lafdhabarteenna dhaqaalaha. Waxaa miisaanta dabadooda yaala shoolado iyo gaasas kala duwan oo ah tallaabadii u horreysay ay wasaaraddu qaaday si loo helo wax bedela dhuxusha.
20,000 oo shooladood ayaanu sanadkan in ka badan baanu bixinay. 14 gaara waxaa naga caawisay hay'adda UNDP, 2,000 ilaa 3,000 waxaa naga caawisay hay'adda GIZ. In alaaliya kale hay'adaha kale ayaa goosgoos u bixiyey. 20,000 ayaanu maraynaa iminka oo free ah oo lacag ahayn, oon qof walba 20-kaa kun guri walba nidhi oo danyara qaata.
Madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Unigas, Axmed Yuusuf Ducaale, oo ku hadlayay afka shirkadaha iibiyo gaasta la rabo in lagu bedelo isticmaalka dhuxusha, ayaa waxa uu sheegay in shirkaduhu ay qiimo dhabis ku sameeyeen qalabka kala duwan ee ay iibiyaan.
Bushaaranayaa dadka waxaanu maanta 7dii subaxnimo ilaa caawa 7da habeenimo Somaliland oo dhan aanu jebinay 15% agabka oo dhan, oo gaastii 17-ka ahayd ay maanta, oo gaastii 17-ka laidinka sii jiray 15 halkaa kaga qaadanaysaan.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay dadka ku waajibinayso in qof waliba ugu yaraan uu gurigiisa ka horbeero saddex geed oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda magaalooyinka.
Deegaamada, barasaabada, meeyarada waxaan faraynaa in ay dadka qof walba ay gurigiisa ugu yaraan saddex geed inuu ka beero. Sharci baynu soo dejin doonaa hadhowta qofkii magaalada ninkii gurigiisa geed ka beeri waayaa inaynu maxaanku dhahday ganax saarno.
Hawshan ka qayb qaatay ama dagaalka deegaanka kala qayb qaatay wasiiradda iyada iyo agaasimaha iyo shaqaalihii authority iyo dhammaanta xukuumadda kaga aadane, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday cid kasta oo hawshaas khusaysan tahay, waan ugu mahadnaqaynaa in lagala shaqeeyo, sababtoo ah waxaa la yidhi waa naftaade naanida hajawo sababta maamo.
Maalinta xuska dhirbeerista Somaliland oo markii ugu horreysay Somaliland laga xusay sanadkii 2018 ayaa sanad kasta waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii laga qabtay dhinaca deegaanka ee dhirbeerista iyo ilaalinta weliba dhirta deegaanka oo la sheegay in fara ba'an ay ku hayso dhuxulaysato inta badan gubta dhirta deegaanka. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.
Dhinaca kalena waxaa socda dadaal xoog leh oo lagu doonayo in lagaga maarmo isticmaalka dhuxusha. Sharikadaha ganacsiga haddaba ku howlan hawshaasi ayaa waxaa ka mid ah sharikadda loo yaqaano Somgas. Mar kale waa kan wariyahayaga Nuuraddiin Colujoog.
Shirkadda Somgas oo ah shirkad keenta gaasta cunto karinta ee laga isticmaalo deegaanada Soomaalida ayaa maalinta xuska dhirbeerista Somaliland waxa ay ku soo bandhigtay qiimo dhibis ay ku samaysay shooladaha iyo gaasta kala duwan ee shirkadaasi ay bixiso. Shirkaddu waxa ay sheegtay in dadku ay si weyn ula qabsadeen isticmaalka gaasta oo lagaga maarmay dhuxusha oo ay dhowr waxyaabood kaga duwan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo, waxaa aniga magacaygu waa Siciid Axmed Nuur Haybe. Waxaan ka tirsanahay departmentiga marketingka. Waxaan halkan kusoo bandhignay waxyaabo qalab aad u fara badan baan kusoo bandhignay. Waxaa ka mid ah shooladihiyo noocyo fara badan oo kala duwan ah, mid one panel keliyaata oo ah dheri keliyaata ah oo iyadu quraarad dusheedu tahay oo aad u tayo badan, mid kaloo iyaduna daasad dusheedu tahay oo one panelkii iska dherigii keliyaata ah, kuwii hudheelada oo ah maxaa la yidhahdaa kuwii dheriga keliyaata ahaa iyaguna oo aad oo kala duwan oo noocyo badan oo kala duwan leh, kuwii saddexda dheri ahaa ee xaafadaha u fiicnaa ee xaafaduhu ay aad u isticmaali jireen ee ay aadna u jecel yihiin oo aad u tayo badan leh ayaanu iyagana maxay hayde keenay oo kala duwan.
Hodheeladii oo kale waan haynaa iyagana, waxa weeyaan waa shoolado waaweyn oo hodheeladu leeyihiin baan iyagana maxay ahayday aanu keenay. Dhuxushii walaa dhuxushii waxay kaga duwan tahay, marka koowaad way ka degdegsiimo badan tahay maxay ahayday dhuxushii, oo waxaa laga yaabaa subaxii markaad soo kacdo oo kale intaad salaada subax soo tukanaysa iyadoo cuntadaadii ama quraacdaadii oo kale lagu diyaariyey inaad soo noqoto, kadib deetana aanad shaqadaadii ka habsaamin. Waxaa kaloo kaga fiican tahay deegaankii bay noo badbaadinaysaa oo dhirtii bay noo badbaadaysaa, dhirteenii. Waxaa kaloo kaga fiican tahay iminka nadaafadii guriga oo kale ay kaga fiican tahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cabdiraxmaan, kana tirsan waaxda suuqeynta ee shirkadda Somgas. Waxaa dadkan adeeg cusub aan ugu soo kordhinay qeybta deliveryga oo free deliveryga. Just qofku wuxuu qaraacayaa un 123 oo hawa ugeyntii u qaybintii la geenayay, gurgeyntii la geenayay. Keliya ta qofku wuxuu qaraacayaa un 123 ama 133 lambar ah oo ka qaraacayo shirkadda Telesom, taasoo aan ugu talagalnay inuu qofku xitaa hadduu telefoonku ka lacag leeyahay inuu soo qaraaco. Haddii ciladi ku haysato, hadday ay ku haysato, maxaan ku rahdaa, ayay tababarxuma hadday ku haysato, intaba annaga idiga xaqabtirna. Dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu heeganahay inaanu dadkii aanu barno qaabkii loo isticmaali lahaa gaasa loo isticmaali lahaa.
Waxaan weydiinaya, halkan joognaa waa Hargeysa oo aad kusoo bandhigteen.
Si fiican. Si fiican.
Halkee kale laga heli karaa qalabkeena iyo alaabkeena?
Adeega ayaga waxaa laga wada helayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, min ka soo bilaabo Laascaanood ilaa iyo Boorame waa laga wada helayaa. Waa free delivery, qof wax la charge garanaya delivery ma jirto.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan ku saabsan dhinaca ammaanka la yeeshay madax sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ay ka arrinsadeen arrimaha la xidhiidha dhinaca ammaanka, iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo soo booqday gobolka Dikhil ee dalka Jabuuti. Howlaha halkaasi uu ka soo qabtay ayaan warbixin idinka haynaa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ilaa 150 ka tirsan ururka dagaalyahaniinta ee Oromadu ay leeyihiin ee OLF loo yaqaano ee dhowaan la heshiiyey dowladda waddanka Itoobiya oo la sheegaya in la tuhunsan yahay in ay ku sumoobeen raashin ay cuneen. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda. Aase ku horeyna, xildhibaanka ka tirsan Koongareska Maraykanka ee asalkeedu uu Soomaaliyadda yahay ee Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay soo badanayaan hanjabaadaha loo soo jeedinayo ee ku saabsan in la khaarijin doono amaba la dili doono. Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay in hanjabaadahaasi ay ka sii dareen, waa sida hadalka ay u dhigtaye, ilaa intii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu faafiyey muuqaal lidi ku ah iyada oo si weyn ugu durayey hadal xildhibaanka Ilhaan Cumar ay ka jeedisay weerarkii argagixisada ahaa ee Maraykanka lagu qaaday bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Khudbadaasi ayaa diidmo waxa ay kaga muujiyeen oo uu kaga muujiyey madaxweyne Trump iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ahiba in Ilhaan Cumar ay jeedisay oo markaasi ay la hadlaysay, bay yidhaahdeen, golaha xidhiidhka muslimiinta ee Maraykanka bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarja. Khudbadaasi ayaa waxaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay xoogga ku saartay cunsuriyadda haysata dadka muslimiinta ah ee ay kala kulmaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kaloo xildhibaanada Ilhaan Cumar ay ku sheegtay warkan ay soo saartay inay kor u kaceen rabshadaha iyo nacaybka loo qabo dadka markaasi muslimiinta ee ka imanaya, bay tidhi, kooxaha ku talax tegay siyaasadaha garabka midig ee dalka Maraykanka gudihiisa ka jirta iyo guud ahaanba caalamka. Xildhibaanka ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar waxa ay tidhi lama layskama indhatiri karayo oo sinaba looga waaban maayo, bay tidhi, in markaasi la eego dhiirigelinta madaxweynaha Maraykanka Trump uu u jeedinayo qolyahaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa beenisay in madaxweyne Trump uu kicinayo rabshado ka dhana dadka muslimiinta.
Dhinaca kalena, afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa ku tilmaantay muuqaalka uu faafiyey Madaxweyne Trump ee ka dhankaa Ilhaan Cumar mid halistiisa leh, isla markaasna mudan bay tidhi in la tirtiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka howlaha AMISOM ee dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd sidii ay isula eegi lahaayeen sidii loo hagaajin lahaa ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka madaxa Midowda Afrika ee howlgalka AMISOM iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka AMISOM ayaa waxaa looga hadlay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen xaaladda amniga dalka iyo kan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo ku-xigeenka madaxa Midowda Afrika ee howlgalka Soomaaliya Simon Mulongo ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Waxaana ka wada hadalnay sidii runtii aan uga wada shaqeyn lahayn nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriirkii wada shaqeynta. Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta, iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno.
We have discussed a wide range of things, starting with a briefing to His Worship the Mayor as to the activities we are doing as a mission of late, including the concept of operations that is in place to guide the activities of the military, activities of the police, and activities of the civilian component.
Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho oo lagu qabtay degmada Kaaraan. Waxaana shirkaasi ka qayb galay odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada degmada Kaaraan. Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid a waxgaradka deegaanka Kaaraan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ku ammaanay shacabka Kaaraan sida ay uga shaqeeyeen horumarka deegaanka Kaaraan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inay Kaaraan, degmada Kaaraan, nagu soo booqdaan oo yimaadaan maamulkii gobolka Banaadir oo aan soo kala helin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay reer Kaaraan. Sida hadda gabadho meesha ugu dambaysa u hadlaysaan u naal annaga. Kaaraan waa meel nabadeed, waa meel amni, waa meelan iska dirqayn oo wax laga sheega ay ka muuqdaan. Calaamooyinka ay leedahay Kaaraan waxaa ugu horreeya amniga, waxay ku taacaan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan u nimaadno inaan daafurno barnaamijka daadihinta amniga caasimadda, oo aan rabno guri walba inuu amnigiisa qayb ka qaato sugidda amniga caasimadda, daris walbo, laan walbo, waax walbo, degmo walbo iyo caasimadda gebi ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waa dad weligoodba u taagnaa midnimo iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddu waa muraayadii ummadda, waa qalbigii. Si amnigiisa loo soo celiyana wuxuu u baahan yahay in qof walba uu kaalintiisa ka qaato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii mid ka mid a axsaabta siyaasadda ee muddo aada u dheer ka hor laga aasaasay dalka Soomaaliya. Xisbiga la xusaya aasaaskiisu waxa weeye Xisbiga Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo la aasaasay muddo haatan laga joogo 76 sannadood ka hor. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan lagu xusayay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madaxda xisbiga, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa laga hadlay aasaaskii xisbigan iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu qabtay inta uu jiray xisbiga. Caamir Shakeeti oo ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay munaasabadan.
Wax la arko waa qabsan karnaa.
Wax la arko waa suubi karnaa, nabaddana waa dhali karnaa. Nabadda iyo midnimada waxaa ka imaanaysaa annaga naga imaanaya shacbiga. Annaga haddaan nahay ururka midnimada Soomaaliyeed, horta waa urur u furan shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo joogo. Ma oo sida daadi loo sheegay qabiil maahay, waa urur u furan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Midda marka waa marka waxaan idinka codsanaynaa inaan ku dadaalno midnimo, inaan ku dadaalno walaaltinimo, inaan gacantis qabano, inaan dadka maskiinka ah walaalkeena dhibaatada loo geysaa ka qabano.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo wasiirka gargaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii halkudhigga meesha uu ka dhawaajiyey wiilka dhallinyarada, midnimo iyo cadaalad, waa waxa loo baahan yahay. Iskamana imaadaan, shaqay u baahan yihiin midnimo iyo cadaalad si lagu gaaro. Waa dareemaynaa meelaha laga hadlaayo oo dhan, waa qiyaasi karaa. Waxaan u soo jeedinayaa reer Banaadir inay iyagu istaagaan midnimada iyo cadaaladda. Kollay cadaalad dadkii lahaa ay ka maqan yihiinna ma imaanayso.
Maxaa yeelay annaga qori qaata idinma dhehayno, wax dilana ma idin lihin, wax dhacana ma idin lihin, laakiin ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo aqoontii shalay dowladnimo iyo gobonnimo oo aad Talyaani kaga kacsateen, nin dulan wata maanta ogama fogeysan weydaan, ogama ceshan weydaan. Maanta ah dadka u dambayn doono, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatil kan zuulayo wuxuu ku sheegay inuu baatil ka yahay, laakiin dadka wax dulminayo waa u sheegaynaa siday diinteena u sheegi jirtay. Ilaahay baa dulmiga reebay, xarimay, xadiis qudsi baa lagu sheegay.
Marka deegaankii hadduu yahay deegaankii dadka midaynaya hadduu yahay, maantaa la iska rabaa. Maanta Soomaaliya dhibaataa haysato waa u jeednaa. Marka annaga ma noqon karto haddii taariikhdeena waxaan haynaa waayo aragnimo aad u ballaaran yaan haynaa, oo waxaan nidhi waxaan soo qaadanay ganacsigaan soo dhisnay, waxaan soo dhisnay siyaasadaan soo dhisnay, waxaan soo dhisnay dhaqankaan soo dhisnay, waxaan soo dhisnay sarahan aad arkaysaan meelahan ku yaalaan soo dhisnay, dekadaan lahayn, waxbaan lahayn. Laakiin intaas bini aadamka waxaa waye inay wax u tarto way. Waxay u taraysaa inaan u noqono horseedkii nabadda, inaan noqono waa marka.
Waddankii waxaa u malaysaa hataa dadkii beeraleydii inay beerihii kasoo wada ordeen ee magaalada soo wada galeen, kulli barakacyaal ay noqdeen. Xaqay u leeyihin inay soo ordaan, dagaalay kasoo ordeen, abaaray kasoo ordeen, in meeshaan lagu soo dhaweeye. Laakiin ninka beeraleyda hadduu beeraha kasoo guuro oo magaalada soo, waxaad ogaataan collapse economy aan ku dhacda, dhaqaale xumaan dhici doono. Ninkii kalluumaysigaa badda kuma jiro maanta, magaaladuu joogaa, meeshaan uu tuugsanayaa. Marka waxyaabahaasaa laga shaqeeyo, dhaqankiina markaad soo toosisaan waa arki doontaan inaad si siyaasad aad inaa usoo jeesataan.
Zakariye Maxamuud Timacde.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay samaysay adeegyo xagga caafimaadka oo laga fuliyey meelaha magaalada Kismaayo ay ka degan yihiin dadka barakacayaashaahi. Waryahayaga magaalada Kismaayo ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland iyo Jaamacadda Kismaayo oo iskaashanaya ayaa olole caafimaad ka bilaabay xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Waaxaha Dalxiiska iyo Isku Filan oo ka kala tirsan xaafadaha Faanoole iyo Farjanno ayaa laga bilaabay daawooyin iyo tallaal, iyadoo ay garab socoto wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurrada. Barnaamijkan ay wadaan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo Jaamacadda Kismaayo ayaa looga gollayay sidii barakacayaashu ay heli lahaayeen daawooyin iyo adeeg caafimaad, wuxuuna socon doonaa muddo iyadoo la gaarsiin doono deegaanada Qaamqaamiyuuntay, Buulo Guduud iyo deegaano kale. Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ka mid ah takhaatiirta bixinaysa adeegyadan caafimaadka ayaa sheegay in adeegyadan caafimaad la gaarsiin doono deegaano badan oo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah, wuxuuna sheegay in sidoo kale lasii wadi doono wacyigelintan ku aadan ka hortagga cudurrada.
Maanta waxaa magaalada gobolka Jubbada Hoose si guud maalmahan ka socday ololo daawo lagu qiibinayo daawada gooryaanka iyo kaadidhiiga. Hore waxay uga soo bilaabatay deegaanka Dhobley iyo deegaanada ku hareereysan. Maantana waxaan ka bilaabnay magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka ku hareereysan ilaa Buuli Guduud ilaa deegaanada webiyada iyo webiga u maro. Maadaama marka eriyadeena meelahan ay meel aad dadka ugu nugul yihiin cudurrada kaadidhiiga iyo gooryaanka, si ayaan daawada u bixinayna. Waxaana anagoo ah wasaaradda caafimaadka Jubbaland Daawada waxaan ku qaybinaynaa saddex xarumo badan ee meelaha ugu targetka ugu waaweyn aan ka target sarayn waxaa waaye xarumaha IDPska iyo iskuulaadka, dugsi quraanada iyo deegaanada webiyada ku hareereysan sida Goobweyn iyo Buulogaduud iyo Yoontoy iyo Qaamqaam iyo tuulooyinka saasoo kale hoostaga, iyo meelaha haraha leh oo biyaha dadku ay ka cabaan galalka, maadaama meesha aad ugu badan yahay cudurka kaadi dhiigga. Targetka dadka ugu badan oo macnaha aan target garaysanayno, macnaha oo bartilmaameedka noo ah, waxaa waaye dadka 5ta sano ilaa 15 sano udhexeeya, ilaa 60,000 oo canug inaan Kismaayo ka sameyna rabna hadduu ilaa yaraa. Si guud Dhobleyna 24,000 ilaa 30,000, marka 90,000 oo qof ku dhow inaan ololahan ku gaarsiino. Wuxuuna soconayaa taqriiban ku dhowaad 10 maalin insha Allah hadduu ilaa yaraa. Waxaa waaye maanta hadduu dhanka Kismaayo maanta noo badaa, Dhobleyna Arbacadii dhaweyd ka bilowday. I hope insha Allah hadduu ilaa yaraa waxaan rajaynaynaa inay noo soo dhammaato sida ugu fudud hadduu Ilahina gaarsiiyo insha Allah. Sanadkii hore kullin, haddana waa la qabtay. Hadduu ilaa yaraana waxaa waaye mar kasta waa la qaban doonaa, mar kasta baahida oo markaas baahida loo qabo dawooyinkaas la bixinayo ay ku xiran tahay insha Allah. Kulley xilliyada saan oo kale, marka kuleelaha kale oo dhaco, biyaha warharaha iyo biyaha wasaqaysan inta badan la cabo iyo bahladu iyo goryaanada ay halis ugu jiraan. Marka insha Allah saas hadda kulley aan ku samaynayna hadduu ilaa yiraah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda duulista ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa heshiis kula gaadhay sharikadda Turkish Airlines ee waddanka Turkiga sidii loo tababari lahaa shaqaalaha la damacsan yahay inay ka howlgalaan sharikadda Somali Airlines oo la doonayo in dhowaan la howlgeliyo. Shaqaalahan la tababaraya ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan duuliyayaal cusub oo ay yeelanayso sharikadda Somali Airlines. Wariyahayaga waddanka Turkiga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan ay wada qaateen maariya ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, ahna la taliyaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline iyo madaxda shirkadda Turkish Airline, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa ballanqaadyadii ay kol hore ay wada gaareen wasaaradda duulista Soomaaliya iyo shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline. Waxaana la isla afgartay in la diyaargareeyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa diyaaradaha Somali Airline inta aysan hawada soo gelin, iyo weliba in tababar bilah la siiyo duulayaashii hore ee Somali Airline. Waxaana sidoo kale la isla gartay in la tababaro duulayaal cusub oo kaxaynaya diyaaradaha. Caydaruus Maxamed Kaahiye oo ah maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, ahna la taliyaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dib u bilaawashada diyaaradaha Somali Airline, ayaa waxa uu ka hadlay shirkan, isagoona geeska kalena u mahad celiyey safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga.
Annagoo magaratay ku daba joogna heshiiskii ay wada galeen wasiirka ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo Turkish Airlines, kaasoo aan u nimid dhammaystirkiisii. Ilaahay baa mahadis kale, maantay waxaan ku guulaysanay in naloo xadiday wakhtiga aan bilaabi lahayn duuliyaashii hore oo cusboonaysiin la siinayo iyo duuliyaal cusub ayay noo ogolaadeen inay noo tababaraan iyo cabin crewgi. Guusha kale oo maanta aan ku gaarno waxa waaye Somali Airlines in dib loogu soo celinayo, oo weliba ay farxad gooni u tahay dhallinyarada hadda jiilkan jirta, oo ay tahay shaqo abuuris dhallinyaro cusub oo la tababari doono. Sidaas daraaddeed waxaan isla waafaqnay wakhtiga la bilaabi doono pilotiska iyo cabin crewga. Wasaaradda run ahaantii dadaal badan ayay u martay gaadiidka cirka iyo dhulka, gaar ahaan wasiirka oo juhdi badan geliyey in uu arrintan heerkan soo gaarsiiyo. Annagana waa dhammaystirna maanta, waana ku guulaysanay.
Kulankan oo wakhti badan qaatay ayaa natiijadiisu waxay noqotay mid miro dhal ah, waxaana la isla meel dhigay in qarashka ku baxaya shaqaalaha iyo baylodyada ay bixinayso shirkadda Turkish Airline inta ay joogaan gudaha waddankan Turkiga. Ambasador Jaamac Caydiid, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u fadhiya dalkan Turkiga oo kulankani qayb ka ahaa, ayaa guul waxa uu ku tilmaamay shirkan, isagoona ay garbihiisi ay taagan yihiin Kabtan Caydruus iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed.
Waxaa maanta farxad noo ahayd magaalada Istanbul in nagu soo booqday Kabtan Caydaruus Axmed Faahiye oo aad wada garanaysaan, Waxaanu maanta la shirnay Turkish Airline macadkeeda tababarka. Wuxuu daba socday ballanqaadyo hore oo Turkish Airline dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay u tababarto kabtano, duuliyayaal iyo caawiyayaashooda. Dabagalka maanta waxaan oran karnaa waa ku guuleystay Kabtan Caydaruus. Waxaa la isla xadiday xilligii lasoo xareyn lahaa duuliyayaasha iyo caawiyayaashoodaba. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican oo midho dhal ah oo wax aad iyo aad fara badan laga hadlay. Waxaana rajaynayaa in ay Soomaaliya ku soo ceshan doonto tababarkan markay soo qalin jabiyaan 3 bilood kadib diyaaradaheedii iyo shaqadii Somali Airlines ay u tahay tallaabadii koowaad ee loo qaado dhismaha Somali Airlines oo calanka Soomaaliya sida. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo aviationka iyo kabtanka oo isaguna barnaamij culus maanta Istanbul uga hirgeliyey Turkish Airline.
Dhowaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa duulimaad ka bilaabi doonaa diyaaradaha Qatar Airways, Sacuudi Airways iyo weliba shirkadda diyaaradaha ee Egypt Airways. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah in ka badan 150 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Oromadu ay leeyihiin ee ku kacsanaa dowladda waddanka Etoobiya ee OLF loo yaqaano oo dhowaan la heshiiyey dowladda waddankaasi oo la tuhunsan yahay inay ku sumoobeen raashin ay cuneen, iyo qaar ka mid ah Soomaalida ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee ku nool magaalada Pretoria ee waddanka South Africa oo saluug xoog le ka muujiyey sida ay u shaqaynayaan maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Aanse ku horeyne magaalada Jabuuti, warbixin naga soo gaadhay ayaa waxa ay sheegaysaa in wasiirka Islaamka iyo awqaafta iyo weliba dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, uu booqasho ku tegey gobolka Dikhil ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Howlaha wasiirku uu halkaasi ka soo qabtay waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Xuseen Cumar.
Boqoshada howleed ee wasiir Muumin Xasan Bare uu ku gaadhay gobolka Dikhil waa lugtii koowaad socdaal uu ku mari doono shanta gobol dalka gudihiisa. Markii uu gaadhay xarunta gobolka midnimada ee Cokaar, wasiir Muumin Xasan Bare waxaa ku soo dhaweeyey si diiran gudoomiyaha gobolka Dikhil Maxamed Sheekh Xasan, gudoomiyaha golaha maamul ee gobolka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo mas-uuliyiinta iskugu jira rayid, militari iyo culimaudiin. Intii ku sugnaa gobolka Dikhil, wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqafta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa gudoomiyey qaybitaanka lacagaha zakada wareegii saddexaad ee zakada 2018-kii. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa uga faa'iidaystay booqashadan wacyigelinta bulshada, qiyamka istaageersiga qaranka iyo taageerada dadka hayntoodu ay yar tahay. Maruu ka hadlay munaasabadaasi, wasiir Muumin Xasan Bare ayaa hoosta ka xariiqay hedelka muuqda ee diiwaanka zakada oo ka dhashay aragtida fogay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan mar labaad inii soo noqono oo nin nimaadno, aanan ka bilowno geedi socodkayaga, insha Allahu tacaala aan ku gala bixin doono gobollada dalka, gobolkii midnimada ee Dikhil. Gobolkani run ahaantii waddanka halbowlu u yahay, waa halkii laga bilaabay xisbiga xisbalxaakimka markii la asaasayay, halkii laga bilaabay weyn. Gobolkii midnimada weyn, gobol labadeenii afba lagaga wada hadla weyn. Nasiibkaabaad yeelateen, annaguna waxaa qasab nagu noqotay mar kasta oo wax bilaabaynaba halkan inaan ka bilaabno nin nimaado, inaan zakadii maanta wixii sanadkan soo gaadhay idaaradda zakada intii gobol ku dhacay in loo keeno, agoontana sidoo kale sidaan soo sheegay. Waxaan jecel lahaa oo nagu boorinaynaa reer Dikhil haddaad tihiin inaad dowrkiina ciyaartaan sida intiinii marka lasoo ururiyo lagu keenayo. Waxaan jecel lahay inaan aragno oon maqallo in Dikhilna ay ka qayb gashay oo dadkii waxhaysteen reer Dikhilna ay bixiyeen, agoontana sidoo kale.
Agoontu walaalayaal waxa weeyin haddii bishii agoonka 5,000 qofkiiba uu u qoondeeyo wax weyn maaha. Waddanka oo dhan caasimadda ee gobolladuna ay ka qayb galaan weeye. Sidaan sheegaynay waa wax Ilaahay soo dejiyey. Dowladdiina maadaama aan nahay dowlad islaama, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu gartay inuu sameeyo diiwaanka la yidhaahdo diiwaan zakaa oo ka shaqeeya ururinta zakada. Marka dambana dadkii mutaystay ay guddi mataqaanaa waaweyn maamuleysana loo qaybintii loo galo.
Boqoshada wasiir Muumin Xasan Barre uu ku gaaray gobolkaasi Dikhil waxaa ku weli wafdi ka tirsan wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka mid ah gaar ahaan agaasimaha diiwaanka awqaafta Cilmi Nuur Jaamac, agaasimaha diiwaanka zakada Suleymaan Xuseen Muuse, agaasimaha dhaqanka Ducaale Xasan. Isla gobolka Dikhil, wasiir Muumin Xasan Barre ayaa gudoomiyey kulan hawleed oo watashiyo ku aadan siyaasadda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi hawleed oo ay ka qayb galeen xubnaha bulshada rayidka ee gobolkaasi waxaa si aadan loogu lafaguray diyaarinta arrimaha dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah hindise ay ka howlantahay wasaaradda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ka sheegay kulankan ahmiyadda ay siinayso wasaaraddiisu ka qaybgelinta bulshada si loogu guuleysto aragti lagu hago dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti mustaqbalka. Waxaanu yidhi:
Maanta taan u soconaan u imanaya waxa weeyin siyaasadda dhaqanka ee waddanka insha Allahu tacaala lagu hagi doono dhaqanka. Siyaasaddaasi markii amarka madaxweynaha uu siiyey aan ka dhaaqan inaan siyaasadda waddanka u qorno oon u dhigno, waxa weeyaan waxaan la kaashanay dadkii arrintaasi aqoon weyn u lahaa, waxgaradka ahaa oo UNESCO wax la rabaa jirto adduunka oo dhan dhaqanka iyo tacliinta iyo cilmi baadhistaba xagga hore ka ah. Way talana wayna siiyeen, way nala socdaan oo way nala shaqaynayaan. Marka waxaan dhinta meel madow lagu qori lahaa amba xafiisun lagu qori lahaa dadkii waddanka joogay oo dhanba, amba wasaarad ha ahaato, ambase maxay ahayday rayid ha maxay ahayday ururada rayidka ha ahaato, ambase odayaasha iyo waxgaradka iyo hooyooyinka dhalinyaraha haatee, waxba hala weydiiyo. Saa daraaddeed baan walaalayaal maanta niigu nimidnay. Waxaan jecel lahay qaybtiina inaad ka qaataan. Dhaqankaay muxuu qaban doonaa? Siyaasadda maxay qaban doontaa? Waxay qaban doontaa horta way ilaalin doontaa dhaqankeenna, horumarintii bay ka hadli doontaa, sidii ciyaalkeena loo tababari lahaa bay ka hadli doontaa, sidee horumarka waddanka iyo dhaqaalaha uga qayb gali karaa. Laba shay buu uga qayb gali karaa. Labadaasi waa maxay? Mid waa annagii sheegayno, waa dalxiiska ayuu ka qayb gali karaa. Marka dalxiiska siduu uga qayb geli lahaa yaa meesha taalla. Si uga qayb gala waxaa jira kolley sida la sheegay Dikhil dhul badan oo hanti maguuraana oo sidad jira baa jira, arkeolojigii baa jira. Waxaasoo dhan sidee loo daryeeli lahaa baan ka hadlaynaa walaalayaal. Waxaan haddana ka hadlaynaa dadka dhaqanka ku shaqeeya iyo ururadu laftarkoogu siday wax uga heli lahaayeen ee meel xitaa waxa ay u baahan yihin ay uga soo saaraan ay noqon lahayd yaa lagu gargaari doonaa, ay dowladdu ku gargaaraysa oo laga wada hadli doonaa. Waxaan jecelahay dadka hadda aan nii keenay walaalayaal inaad dhegeysatiin, inigana inaad dhegeystaan, wax inaad isdhaafsataan waxa la isla gartay oo waddankeenna wax u tari doona, dhaqanka wax u tari doona inay ka soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in cisbitaallada loola cararay in ka badan 150 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Oromadu ay leeyihiin oo loo yaqaano OLF, ururkaasi oo ku kacsanaa dowladda waddanka Itoobiya, dhowaana heshiis la galay dowladda waddankaasi. Waxaa la tuhunsan yahay in raashin ay cuneen ay ku sumoobeen raggaasi ka tirsanaa jabhadda loo yaqaano OLF. Qaar ka tirsan askartaasi ayaa waxaa la sheegay in sarajoogaba ay ka dhaceen kadib markii quraacda ay ku cuneen xerada loo yaqaano Tollay oo ku taalla dhinaca koonfurta galbeed ee waddanka Itoobiya maalintii Axaddii. Askartaasi ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay ku sumoobeen raashinkaasi ay cuneen, oo weliba gaar ahaan ay ku sumoobeen kadib markii shaahii loo kariyey ay cabbeen. Askartaasi qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabo cadcad ay ku dhex arkeen shaaha markaasi halkaasi loogu kariyey, oo ay tuhunsan yihiin inay shaahaasi ku sumoobeen. Saraakiil ka tirsan xeradaasi ayaa waxa ay sheegeen in dagaalyahanadaasi la doonayo in wacyigelin loo sameeyo oo hubka dhigisna loo sameeyey.
Dhakhtar ku sugan cisbitaalka ku yaalla meesha loo yaqaano Waliso ayaa waxa uu xaqiijiyey in cisbitaalkaasi lasoo dhigay 129 ka tirsan dagaalyahanada ka tirsanaa ururka OLF maalintii Axaddii ee shalay ahayd. Ururka OLF ayaa waxa ay ka cawdeen in askartoodaasi ay dawaqeen oo qaarkoodna ay matageen, qaarna madax xanuun xoog leh iyo shuban ay ku yimaadeen. Dhiig iyo kaadi ayaa la sheegay in laga qaaday askartaasi ka tirsanaa ururka OLF ee xanuunka la soo dhacay. Ilaa 800 oo askari oo ka tirsan dagaalyahanada ururka OLF ayaa la sheegay inay iyagu qaateen in nabad ay la galaan dowladda waddanka Etoobiya, kadib markii arrintaasi ay ka odayeeyeen hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo odayaasha qabaa'ilku, si markaasi loo xaliyo faraqa u dhexeeyey jabhaddaasi iyo dowladda waddanka Etoobiya. Dagaalyahanadaasi ayaa waxaa la sheegay in xeradaasi lagu barayey arrimaha la xidhiidha dastuurka waddanka Etoobiya iyo qawaaniinta waddankaasi, iyadoo ujeeddaduna ay tahay sidii dib loogu celin lahaa in ay dadka rayidkaa ka mid noqdaan ciidamada jabhaddaasi ka tirsanaa. Ururka OLF ee urumadu ay leeyihiin ayaa hore waxay uga cawdeen in cunto iyo weliba nadaafad ku filan aanay xeradaasi ku helin. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dad fara badan aanay u cuntamin sida howlaha ay u wadaan maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Arrintaasina kumay koobnayn uun mudaharaadada laga oogayey qaybo ka tirsan gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Qaar ka mida jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna cabashadaasi la qaba, gaar ahaana marka ay timaado sida loo sameeyey golaha dhexe ee xisbiga ka arrimiya deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo weliba guud ahaanba guddiga fulinta. Magaalada Pretoria ee waddanka South Africa ayaa waxaa ka dhacay shir lagaga arrinsanayey sida ay u saluugsan yihiin qaar ka mida jaaliyadaasi sida loo qeybiyey maamulka golaha dhexe ee deegaanka Soomaalida xisbiga ka arrimiya iyo guddiga fulintaba. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Caydaruus Cabdi Xasan, ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada caasimadda ee Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayay ku muujiyeen cabashooyin ay ka cabanayaan maamulka talada hayo, waxayna cabashadooda u badnayd tacadiye ka dhanaa aadanaha oo loo geysanayo dadka deegaanka iyo xarig lagula kacay qaar ka mid ah ganacsato, siyaasiyiin ka aragti duwan maamulka talada haya. Aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka caraysan dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulankan isugu yimid, waxayna cod dheer dowladda ugu direen in tacadiyada ka dhanka ah aadanaha laga joojiyo dadka lagula kacayo, waxayna dowladda ka codsadeen in dadka dhibaatada geysanaya la hor keeno cadaaladda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii madashaasi ka hadlay.
Waxaan ku hadlayaa codka jahliyadda South Africa, gaar ahaan jahliyadda Pretoria, aniga oo ku muujinhaya dareenka aan naga soo gaadhahayay maalmihii ugu dambeysay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan caasimadda deegaanka. Loolanka wuxuu ku soo galay markii la doortay inuu noo sheegay waxay ahayd dadku inay muxuu ahay fikirkooda u madax bannaanaan doonaan, aanan la caburin doonin. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaadana waxay noqotay inuu asagu muxuu ahaayey uu sameeyo wuxuu asagu shalay ka caban hayey. Waxaan maanta ka caban haynaa shalay markuu dulmanaha ahaa wuxuu ka caban hayay baan ka caban haynaa. Nooma qalanto. Waxaan leenahay siyaasi Axmed Nuur Saahid la sii daayay, sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Waxaan aragnaa cadaalad darradu inay noqotay mid tusbax la furay ahaa, waxaana taa ku filan labadii ninee la qabtay in midna la sii daayay, midna weli uu jeelka ku jiro. Waxaanu leenahay ha laga waantoomo waxyaabahaas meesha ka sii socda ee ka sii jira. Waxaan leenahay mar kale oon ku dhawaaqaynaa Axmed Nuur iyo inta la xidhanba free baan leenahay, free Axmed Nuur baan leenahay mar kaleeto. Waxaanu soo dhowaynaynaa gobollada sida Doollo, Shabeelle iyo Afdheer iyo Nogob iyo Shiniile cabirahayaan xuquuqda ay lahaayeen. Arrintaa waanu sii wadaynaa.
Annagoo ah jaaliyadda South Africa, waxaanu soo dhoweynaynaa guud ahaan isbeddelkii ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan kii ka dhacay deegaanka. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu maarata ka cabanaynaa tacadiyada dowlad deegaanka ay ku hayso dadka maarata shacabka ee masaakiinta ee qaarna la xidhayo ee xabsiyada la geynayo, Qaarna mudaaharaad ama si nabadgelya dabcan u mudaaharaadaan xabsiyada la geynayo. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa si deg dega inay maxkamad u keento dadkii ku xadgudbay hooyooyinka, dadkii ku xadgudbay umulaha, dadkii ku xadgudbay dadka odayaasha ah ee maaragtay ayagoo ganacsigoodii dhex jooga bularhka iyo maaragtay iyo la dhacay laagga. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee ka afkaar duwan ee maaragtay fikirka marka ayagu aaminsan yihiin fikir ka duwan ee qaba, uu ka mid yahay maaragtay Axmed Nuur Saahid, inay sii dayso, ogolaatana dadku inay maaragtay si xora u mudaharaadaan, si xora u hadlaan, laga afkaar duwanaado.
Waxaan meesha isoogu nimaadnay inaan ka hadalno dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaanka, gaar ahaan Jigjiga, ee la leynayay hooyooyinka, gabdhaha umulaha, odayaasha, caruurta, dhalinyarada. Haddii dad la dili meel lagu gaadhi, Cabdi baa ku gaadhi lahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inaa Cagshir hogaaminayo sida ugu dhaqsaha badan inay dadkaas xorriyaddooda ku helaan.
Ciidamada deegaanka haddii aan ku horreeyo, waxaa tihiin ciidamadii deegaanka, waxaa tihiin kuwii loo carbiyey inay dalkooda iyo deegaankooda ay difaacaan, dadkoodana yacni mataqaanaa ay u naxariistaan. Laydinma carbinin inaad dadkiinna ku xadgudubtaan oo dadkiinna adlaysaan. Mustafa, waxaan leeyahay 12 milyan oo deegaanka Soomaalida ayaad madaxweyne u tahay ood matashaa. Kuwa baahiyaysan inaad ogaataa loo baahan yahay, kuwa buka inaad ogaataa loo baahan yahay, deegaanka dhibaatada ka jirta inaad si hoose u ogaataa loo baahan yahay. Maynan ahayn 10 milyan inaad Gondar yacni mataqaanaa barakacyaasha Axmaarida ku barakacaad ugu deeqdo, kuwii Qoloji joogeen aad booqan weydo. Dadka shacabka waxaan leeyahay in aad mudaharaadaan, mudaharaad salbi oo nabadaysan aad mudaharaadaan, waa xuquuq aas-aasi ah oo dastuuro idinku aad leedihiin.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa, haddii aan la yidhaahdo, aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha weli ka harsan wararkeenna caalamka oo idinkala socotaan telefishinka Universal. Warbixinaha weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudaharaadayaasha waddanka Suudaan oo sheegay inaanay nasan doonin ilaa inta xukunka militariga ah gebi ahaanba laga suulinayo waddankaasi oo dimuqraadiyad laga aslaaxinayo. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
के अंडर थे। कई सौ सालों के बाद देश आज़ाद हुआ। हर 5-5 साल के बाद इलेक्शन कराना और अच्छे से अच्छा आदमी, ईमानदार आदमी को उस इलेक्शन में खड़ा करके।
Kumanaan qof ayaa weli mudaharaadyo ka oogaya xarunta waddanka Suudaan, magaalada Khartuum. Dadkaasi waxa ay sheegeen inaanay nasan doonin ilaa inta xukunka militariga ah ee iska bedelay waddankaasi laga suulinayo oo dimuqraadiyadan lagu soo dabaalayo waddanka Suudaan. Xukunka militariga ayaa weli kasii socda waddanka Suudaan tan iyo intii la afgembiyey madaxweynihii muddada dheer ku haystay xukunka iyo talada waddankaasi ee Cumar Xasan Al Bashiir. Afhayeen u hadlay dadka mudaharaadadaasi oogaya ayaa waxa uu sheegay inaanay sinaba u aqbalaynin in militarigu ay kusii haystaan xukunka waddankaasi. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waddanka Suudaan waxa uu ka talinayay muddo 30 sannadooda. Militariguna waxa ay sheegeen oo ay ku ballan qaadeen, waa kuwa xukunka kala wareegay, in muddo 2 sannadood gudahooda ay ku qaban doonaan doorashooyin xora oo xalaala. Laakiin dadka mudaharaadyada oogaya ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka hor dhaqaaqi doonin xarunta taliska ciidamada ee magaalada Khartuum, iyagoo dalbanaya in xukun rayida loo gacan geliyo talada waddankaasi. Wararka Isniintii maanta ahayd ka soo baxaya magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dadku ay sii wadaan cabashada fadhiga ah ee halkaasi ay ku kambadhuudhaan, iyagoo sheegay inaanay ka tegi doonin goobtaasi ilaa inta looga ballan qaadayo in lagaga dhabaynayo xorriyaddii dadkaasi ay u dagaalameen ee qaar ka midina ay uba dhinteen. Waxaana ay ka codsadeen ciidamada ilaalinaya banaanbaxyadaasi in ay xaqdhowraan oo ay ilaaliyaan dadka markaasi rayidka. Waa hagaag, ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in badan inaad wararka caalamka ku maqasheen iyadoo la leeyahay waddanka Indiya waxa weeye dimuqraadiyadda ugu weyne caalamka.
Weli ma isweydiisay haddaba sababta sidaasi loo leeyahay ee markaasi waddankaasi loogu aqoonsaday inuu yahay dimuqraadiyadda ugu weyn ee caalamka? Waddanka Hindiya horta sidiisaba waxa weeye waddanka labaad ee ugu dadka badan leh caalamka. Tir ahaana dadka waddanka Hindiya iminka waxaa lagu qiyaasaa in ay ka badan yihiin 1,300,000,000 oo qof. Waxa weeye 1,300 milyan oo qof. Dadka haddaba tiradaasi leeg ayaa dimuqraadiyad ku socda, axsaab siyaasadeed kala taageersan, oo dimuqraadiyadoodana mararka qaar mooye inta badan ay si wanaagsan oo hufan u codeeyaan. Doorashooyinka haddaba guud ee ka bilaabmay waddanka Hindiya bishan aynu ku jirnay April 11-keedii ayaa waxay soconayaan, bal hadda adu qiyaas, ilaa 19-ka bisha dambe ee May. Codadkaa la bixiyey tirintoodu waxa ay bilaabmaysaa 23-ka bisha May. Waxaa laga yaabaa inaad mar kale isweydiiso haddaba muddada intaa leeg sida codbixintu u soconayso, tirintuna ay u bilaabmayso muddadaasi ka sii dambaysa. Aan haddaba kuu sheega sababtee iyo ta loo leeyahayba waddanka Hindiya waa dimuqraadiyadda caalamka ugu weyne. Waxaa doorashadan ka qayb gelaya 900 milyan oo qof. Waa 900 milyan oo qof. 9-kaa boqol ee milyan ee qof waxaa la sheegayaa dumarku inay yihiin 432 milyan oo qof oo dumara. Ragga iyaguna ka qayb gelaya doorashadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in tiradoodu ay dhan tahay 468 milyan oo qof. Marka waxay isku noqonayaan 900 milyan oo qof. Haddaba mucjisooyinka weli waxaynu ku jirnaa ku saabsan doorashooyinka waddanka Hindiye. Ninka odayga ah ee muuqaalkiisa imika arki doontaan ayaa waxaa isagu codaynayay laga soo bilaabo 1951-kii. Waa markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhacday waddanka Hindiya. Waa muddo 68 sannadooda ayaa ninkaa odayga ah oo da'diisu imika ay tahay 102 jir aanu mar keliya ka baaqan doorashooyinka iyo inuu iska soo xaadiriyo goobaha codbixinta. Waddanka Hindiya xorriyaddiisa waxa uu qaatay 1947-kii oo ay ka xoroobeen waddanka Britain oo muddo aada u dheer iyagu ku haystay talada waddankaasi oo dalkaasi gumaysanayay. Ninkaa odayga ee 102 jirkaahi waxa uu sheegay inuu u go'ay dimuqraadiyadda oo haba yaraatee aanu ka hadhin in doorasho kasta codkiisa uu ka dhiibto. Waa 102 jir. Waxaynu inta badan aragnaa dunida saddexaad waddamo fara badan oo ka mid ah oo haddaba doorashada inta laysku seego mararka qaarkoodna gacanka hadalba ay gaadho oo marar kalena ay gaadho soo kala gaadhay. Indiya intaasi midna kama dhicin. Tan imikuna siday ku dhammaato iyo ciidda guushu ay raacdo waxaynu ku ogaan doonaa wararka dambe ee telefishinka Universal haddii aan la yidhaahdo. Inta wakhtigaasi ka horeysa, warkan caawa aanu idinka soo jeedinaynay sida tooska stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriyi intaasuu ku dhan yahay. Anigii asxaabtayduba warkan warka xigay intaynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.